Taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Dhexe Faysal Cabdi Bootaan, oo ay weeliyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kormeer ballaadhan kusoo gala bixiyey fadhiisinka ciidanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Yube ee bariga gobolka Sanaag. Waxaana taliyaha iyo wafdigiisu markii ay gaadheen xerada ciidanka qaranka ee magaalada Yube ay halkaasi salaan sharaf kaga qaateen ciidanka qaranka ee ku sugan deegaankaasi, oo ay ka muuqatay haybaddii iyo karaamadii lagu yiqiinay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sida ay diyaarka ugu yihiin difaaca jiritaanka qarannimada Somaliland iyo sugidda nabadgelyada bulshada gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay taliyaha ururka afraad ee guutada 116aad ee ciidanka qaranka ee deegaanka Yube, Saleebaan Maxamed Xaaji Jaamac, oo waxba kama jiraan iyo been qaawan ku tilmaamay dacaayado laga fidiyey ciidankiisa, oo sheegay in qaar ka mid a ciidankiisu ay dhowaan u tallaabeen dhinaca deegaanka Qardho ee maamul goboleedka Puntland.
Ciidanka halkan ku faysani waxa weeye ururka afraad ee guutada 116aad, fadhigeeduna uu yahay Yube. Waxay hayaan shaqo qaran. Barabugaan ayaamaaka la sheegayey oo laleeyahay, yani niman meelahaa tegey ay leeyihiin ciidan Yube ka yimi baanu ka soo goostay baanu nahay ama Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka soo goosannay, wax ka jiraan ma jiraan. Waa cambaaraynaynaa, waa beeninaynaa. Waa kaa ciidankii rugtii Yubena, waa kaa saraakiishoodii, waa kuwaa ugu yimi oo awaamiirta ku siinaya, saasay ku shaqaynayaan. Wax ka jiraan arrintaa ma jiraan.
Waxaa isaguna dhankiisa halkaasi ciidanka hadallo isugu jira bogaadin iyo dhiirigelin uga soo jeediyey taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Dhexe Faysal Cabdi Bootaan, oo ciidanka qaranka ee deegaanka Yube ku ammaanay sida ay uga feejigan yihiin dhagaraha cadowga Somaliland, isagoo wacadna ku maray taliyuhu inay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda inay karaamada iyo sharafta ciidanka qaranka Somaliland waxyeelayso.
Aad iyo aad muuqaal wanaagsan baa nooga muuqda. Waa waajibaadkii qaranka ee ay haysteen ee shaqadiinnii baa wadataan. Diyaargarow wanaagsan iyo ciidannimo fiican baa idinka muuqata. Annana waxaanu idinku baraarujinaynaa wax allaale wixii xuquuq ahee ciidanka qaranku leeyahay ayaa la leedihiin, waana idinku boorinaynaa shaqadaa haysaan iyo sidaa u feejigtiin. Ninkii saaxiibka ee Qardho ka hadlayna waxaan islahaa isagaa dhibaato isugu filane, yaan lala hadlin baan islahaa, oo cid badan yaanay la hadlin. Laakiin mar hadduu ciidankii qaranka ee qaybta saddexaad taataabtay, allayla anna waa taabanaya, allayla anna kelmadda aan leeyahay waa ku taabanaya. Waxaad yeeshaa, adigaa baxsi ku tegey Qardho, dadka reer Yube xajiin aanay lahayn iyo ciidanka qaranka xajiin aanay lahayn ha marinin. Ninkaasuna wuu iska soo noqonaya. Dadkiina gobolka Sanaag yaanu idin gelinin fadqalallo iyo dhibaato aydaan u baahnayn.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay hoggaan ku-xigeenka wacyigelinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Dhexe Maxamed Cumar Askar, oo dhankiisa digniin u diray cid kasta oo dacaayad iyo brobaganda ka fidisa ciidanka qaranka, isaga oo ciidanka qaranka ee magaalada Yubena ku bogaadiyey sida ay u gudanayaan waajibaadkooda ka saaran difaaca qaranka iyo ilaalinta guud ahaanba mandaqada bariga gobolka Sanaag.
Niman aan ciidanka qarankaba ahayn ayaa la sheegay oo meelo tegey. Taasina waa been. Hal askari inaanu ka maqnayn ciidanka Yube oonu u tegin niman meelaha meeraysanaya way caddahay. Sabab ugu tagaana ma jirto. Ciidanka Yubena ka qoto dheer yahay in shakhsiyaad meelaha uga yeedhyeedhaan iyagiiba dhuumasho ku jiraa. Wakaa ciidankii Yube halkaa taagan hortayada, askari ka maqanina ma jiro. Taasina waxa weeye inaad ka digtoonaataan waxyaalaha noocaasa iyo shakhsiyaadka waxaa idinkula dhex meeraysanaya ama idinkula soo dhowaanaya. Ciidan ahaan waa inaad ka diyaar garowdaan, ka adkaysataan. Innagu ujeeddaynu leenahay, waxaynu nahay jumhuuriyad laydhaha Somaliland ayaad ciidan u tihiin ood hormuudkeegii tihiin, taasaynu difaacnaa. Ujeeddo kale cid wadatana ciidankeennu u adeegi maayo.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.